Animekeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa gabar lagu magacaabo Teesa oo niskeen bareyso, ayadoona ku bilaabaysa sheekadeeda. Ma isku fiirisay weligaa muraayad kadibna magaran weysay qofka tahay? Iyadoo sheekada horay usii galeesa ayeena leedahay: "Kusoo dhawaada noloshayda," ayadoona leh: "Hay, magacaygu waa Teesa. Waxaan ku noolaa nolol khiyaali ah tan iyo 6 jirkaygii, kadib markay qoys taajiriin ah bilaabeen inay i korsadaan. Markii hore waxay ahayd sida riyo rumowday oo kale, sida guri qasri ah oo weyn iyo waxyaabo badan, laakiin markaa soo weynaaday dadkii waxay bilaabeen xan." Ayadoona sheekada horay usii wado ayeena leedahay: "Waan ku daalay inaan noqday qof lasoo korsaday keliya. Dadka qaarna waxay lahaayeen, 'Maxaadan ugu ekeen waalidkaada?' Marka subax kasta waxyaabaha joogtada ah waxaa ii ahaa inaa soo kaco, dharkayga ugu qurxoonaa xirto iyo halka shay ee ugu muhiimsan oo ah lenses ama cadeeso, maxaa yeelay waalidkayga waxay ahaayeen family indho baluuga leh. Intaas kadib noloshayda waxay ku socotay deganaan. Waxyar kadibna iskuulka ayaaba boqorad ka noqday, marka laga reebo hal qof, Ryan, oo ahaa mid waalan, asagoona rabay inaa gacalisadiisa noqdo tan iyo sanadkaygii ugu horreysay iskuulka.
Caadi iska dhig Teesa, waxaa nahay dad awood badan. Ma qiyaasi kartaa haddaan noqono lamaane sidaa u noqon doono lamaane awood leh?
Ayadoo sheekada sii wado ayee dhehaysaa: "Intaa adiga ku jeclaan lahaa anoo tiitiinkan jeclaadaa idhaanto." Anoo diidayo haddana waa u jili jiray marmar, maxaa yeelay welidiinteena ayaa shirko ganacsi ahaa.